Annaga horta ka ciidan ahaan waxaan u soo istaagnay dalkaayna iyo dadkaayna iyo diintayna inaan difaacno. Khawaariij ha ahaata ambaba tuug burcad oo wax dhacaya ha ahaada, dalkayga iyo dadkayga inuu maaragtaa yacni anigoo taagan as dad ku dhibaateeya marna diyaar uma ihi, raallana kama ihi, mana u soo istaagin.
Gaal Jecel Saransoor waa niman u soo tafaxaytay inay khawaariijta la dagaalamaan. Waxaa laga yaabaa halka nin ee geeleyda ah in uu 100 nin u babac dhigo, 100 inuu u babac dhigo, uu kala hor tago, shanta kala hor tago ayaa macquula. Sidaa aawadeed nin geel ilaashadaahi horta doqon ma noqdo, nin geel ilaashadaahi doqon ma noqdo. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale Todobwan Garaad oo idin leh hambalyo, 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 hambalyo. Beesha Gaal Jecel Saransoor mar kaleetood hambalyo. Ciidamada quwadda leh oo aad soo aragteen ee dhaarta ku maray inta buush Gaal Jecel uu taagan yahay in aanay dagaalka joojin doonin waa beesha Gaal Jecel Saransoor oo mar kaleetood u soo istaagtay dabargoynta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, beelaha Soomaaliyeedna ay hubka u qaateen sidii ay u dabarjari lahaayeen. Mar haddaad aragto Gaal Jecel qoraysita, mar haddaad aragto Gaal Jecel qoraysita, dalkiisa iyo dadkiisana u dagaalamaya, go'aanka ou qaataahi horta waa kama dambays. Hadalkaa maantay meel iiga qor. Nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel Saransoor waa niman geesiyaal ah, weliba dagaalkana aad iyo aad ugu dhiifoon, maadaama maantay ay hubka soo qaateen, oy hubka u soo qaateen inay la dagaalamaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Maadaama ay si quwad leh hubka u soo qaateen oy ciidan tiro dhaaf ah oo dhowr boqol oo raga ah soo diyaariyeen, waxaan rajaynayaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado, saraakiisha ugu sarraysa ciidamada xoogga, madaxda qaranka guud ahaan inay garab istaag la yaqaano u muujiyaan kuna dhiirigeliyaan in ay dhankooda ka soo dharbaaxaan khawaariijta, sidii Xawaadlana ay taariikh u dhigaan. Niman Xawaadle la degan ee Xawaadle ay daris yihiin oo ay ood wadaag yihiin horta doqonin ma noqon karaan, dagaalna looma tilmaamo. Nimankaa waa niman diyaarsan, waa niman hubka u soo qaatay inay khawaariijta dharbaaxsho kulul kala hor tagaan, waa niman u soo dhaqaaqay inay deegaanadooda xuraystaan, dagaalka si mug iyo miisaan la u galaan, magacna ka soo hooyaan. Waxaan ka codsanayaa madaxda qaranka, ciidamada xoogga dalka, deegaanada ayaga ku xeeran nimankaa in la garab istaago oo lagu dhiirigeliyo inay guul ka gaaraan dagaalka khawaariijta, in ay si la yaqaano uga libin keenaan oo ay maaragtay kaalintooda qabsadaan. Nimankaasu niman dagaalka ku firfircoon oo dagaalka ku cuddoon, Soomaaliyino ay taqaan, oo marka ay dagaalka galaan inay libinta soo hooyaan ay ka go'an tahay ayay deris yihiin. Waa nimanka la yidhaahdo Bahmudullood Xawaadle Maxamed, nimankaas oon dagaalka looga daba hadlin, oo mar hadday dagaalka galaan inay libinta soo hooyaan ay ka go'an tahay. Ilaahay baa wax awooda, laakiin inay libinta soo hooyaan ay ka go'an tahay ayay deris yihiin. Horta nimankaas ayay deris yihiin. Waa niman ad adag oo tababar haysta oo dagaalka khibrad u leh. Midda kaleetood aan idiin sheegayaa waxay tahay, Soomaalida dhexdeeda markii la joogo Nin hadduu geel leeyahay ou geelba shaqo ku leeyahay, sooma xumaado. Nin hadduu geel leeyahay ou geelba shaqo ku leeyahay, geel hadduu lug ku yeesho sooma xumaado. Sababtu maxay tahay? Geela Soomaalidu waa kala gedisataa. Ariga xoolo uma taqaano, looda xoolo uma taqaano. Looda markay kuu daaqdo boqolaal haddaad leedahay, cidi kaa gedisa maydo. Ariga kumanaan haddaad leedahay, cidu kaa gedisa maydo. Laakiin geela hal hadday kuu joogto, Soomaalida dhexdeeda waxaa badan in raafka lagaa mariyo oo lagaa gedisto. Marka nin geel ilaashada ee dowlado xataa laga yaabo oo Etoobiyadan ay deris la tahay oo meel kasta cadow iska ilaalinaya ee iska soconaya, waxaa laga yaabaa halka nin ee geeleyda ah in uu 100 nin u babac dhigo, 100 inuu u babac dhigo, uu kala hor tago, shanta kala hor tago ayaa macquula. Sidaa aawadeed nin geel ilaashadaahi horta doqon ma noqdo. Nin geel ilaashadaahi doqon ma noqdo. Gaal Jecel Saransoor waa niman u soo tafaxaytay inay khawaariijta la dagaalamaan, inay Soomaalidaa hubka qaadatay ka mid noqdaan. Waxaan rajaynayaa nimankaas ay dariska yihiin ee abtiyaalkood ah ee la yidhaahdo Gugundhabaha Wiye, ee Baadicaddaha iyo Jajeelaha iyo Jibidlaha iyo, waxaan rajaynayaa ayaguna inay hubka soo qaadan doonaan oo ay weliba si mug iyo miisaan leh bannaanka u soo istaagi doonaan, oy ismuuji doonaan, oy cadowga iska kaashan doonaan. Mar haddii Gaal Jecel hubka soo qaatay ee Xawaadle horay u sitay ee dagaal quwad le ku jiray, mar haddii Gugundhabahawiye ay hubka soo qaataan, Shabeellada Dhaxana mar hore laga xaalufiye argagixiso iyo hadalkeed oon dagaalkeedba ka jirin oo nabad lagu waabariisto, nabaddaa isqabsanaysa. Cadale lugtaad ka qaado ayaad waxaad ku tegee DDS adigoo iska lugaynaya oo weliba madax qaran ah. Sababtu waxay tahay khawaariij cagtaa laga mariyey. Waxa ka dhiman waa Gaal Jecel iyo Gugundhabe oo isqabsada. Waa wada Gugundhabe ayagoo gacanta isqabsada, Jajeelle iyo Baadicadde iyo Gaal Jecel ayagoo gacanta isqabsada kaliya ayay ku xihan tahay, kaliya ayay ku xihan tahay. Xawaadle dagaalan, Mudulloo dagaalan, dhulkoodii banneeye. Weliba waxaa la isku dhaarsaday maalmaha soo socdo, taariikh weeye, meel iiga qora, meel iiga qora. Hirshabeelle meel kasta oo ay tahay, maadaama raggii ugu dambeeyey ay hubka soo qaateen, in magaca argagixiso laga cirib jiri doono. Waxaa kaleetood oo ayadana maalmaha dhow oo guluf ka bilaaban doonaa Galgaduud qaybaheeda ka dhiman gulufka. Hadda xilligan dadka fadhiya ayaa maalmo dhow hubka soo qaadan doona. Waxaa dagaal ka bilaaban doonaa isbuucan hadda fooda nagu soo haya gudihiisa dhulka Murusade iyo Duduble ay degan yihiin, Murusade iyo Duduble dhulka ay degan yihiin. Isbuucan fooda nagu soo haya ayaa dagaal ka bilaabanaya, insha Allahina khawaariijta laga xuraynaya. Waxaa dhowaan hirgeli doona, haddii Allaha awoodda li oo ogolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, halgankii uu ku baaqay ee garab istaagay ee taabageliyey guushiisii kama dambaysta ahayd ayaa maalmo dhow la hirgelinayaa, haddii Allaha awoodda li oo ogolaado. Phase two-na waxaa laga bilaabi doonaa, phase two-na waxaa laga bilaabi doonaa maalmaha ayagana fooda nagu soo haya Jubbaland, halka Galmudug iyo Hirshabeelle ay phase one ahaayeen. Dagaalkuna wixii hadda ka dambeeya oo cirib jar ahaan doono iyo raadgoob. Phase two xoogga la saari doonona waxaa laga bilaabi doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhulkaas oo cagta la mari doono. Phase one maadaama uu laba maamul ahay, phase two-na laba maamul ayaa laga dhigi doonaa, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Ayaa laga dhigi doonaa. Labadaana waa meesha ugu daran ee dhulka kaymaha ah ee khawaariijtu ay ku jirto oo ay ku gambato, laakiin biidnillahi alkariim gacan xoog leh ayaa lagu qaban doonaa, muruqa ayaana la saari doonaa, insha Allahna waa laga saari doonaa. Bishaaraysta Soomaaliyay, bishaaraysta. Waxaan idinka codsanayaa, arxan male khawaariijtu, arxan male khawaariijtu. Dadkana asxaan uma sameeyaan, adinkuna asxaan ha u samaynaha. Muuqaalka share gareeya, like saara, ummadda kala gaarsiiya. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaal baynu ku jirnaa, halgan ayaa soconaya. Halganka dhiiri geliya, halganka dhiiri geliya oo muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, like saara. Ogow, like-tu muuqaalka ayay socodsiisaa, muuqaalka ayay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe soo dhaha, gambaleelka furta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.